Ninkii telefoonka laa noogu dhiib, adiga maxaa kaa galay?
Naa ninkaad sheegaysa waa baaraleysa, meed warka hayn?
Baaralaysaa?
Naa waa baaraleysa, weligii ma soo kici doona, meesha ku soo lugoyn xoolama yaalaane.
Kuma fahmin waxaad ka hadlaysid.
Naa noo dhig telefoonka caayay, in dhaga adag leh waxba fahmayn.
Oo imika ninkii ma baralays buu noqday? Oo ma sariir buu ku dambeeyey? Marka anuu inan yar baan hayn, nin baralaysoo sariir yaalla halkeen geynaya? Maya maya, Ilaahay baa faxna farahan ka qaadayaa. Nin xaarka laga dhaqay halkeen geynaya anuu?
Hawl badan baa ii taala, talo waa kan ka bilaabaa. Kanintu baaraleyskii waa inaan hantidiisoo dhan la wareegaa, waa inaan xafiiska tagaa, waraaqa mulkiyaddan aan ka soo qaatan aabbahay la kaashadaa, waa inaan isaga marka ka saxeexaa, loo yarna qabsadaa. Sidaasayba iskuu kay dhan tahayba, haddaba aan kaco.
Allah, Marwow, ma adigii baa igu warasee tahay?
Haaya, ii waran.
Marwow, hawshada dhankayga ka soo baxa, dhankaaga maxbaa iska bedelay?
Maya maya, waxba iskama bedelan, waan ku hayaa lacagtaada, waana ku siinaya. Qofka qolkaa jiifa saaka quraac ma inaan siinina, qada sii.
Haye Marwo.
Waar Salmaanow.
Hee Marwo.
Ninka quraac ma siisay?
Waan quracsiiyey, walow aan wax badan siin.
Iminka waxaanad siinaysaa waa maxay?
Imaka caanahaasin siinayay.
Oo ninka xaggaad nugu nafaqaynaysaa caanaha siinina, kiliinsa si ha ku go'ee.
Haye Marwo.
Sidan isimee, waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan la hantidii guryahaaba ula wareegaa. Hawshaba waa inaan maanta galaa. Talow xagan ka bilaabaa? Waa inaan xafiiski tagaa. Sug balan odaygii dhalay garaace. Haabo.
Haaba nastax, see tahay?
Waan fiicana, see tahay?
Wallaahi waa maasha Allah aabe, xaafadii ka war aduu?
Xaafaddii dhammaan waan lagu fiicanya, waxaan rabay inaan xafiiska kuugu imaado.
Haye aabe, dhib male, u kaala xafiiska.
Haye aabo, waan ku imanaya, haddaan soo baxayaa.
Haye aabe, waan ku sugayaa.
Haye, waa inaan haddaba hadda baxaa.
Marwo.
Hee Salmaan.
Marwo, waan soo siiyey dawadiisii, wixiisoo dhan waan soo dhammaystiray.
Xanuun baabiyii maad siisay?
May Marwo, saad igu amartay baan wax walba u sameeyey.
Hawshaan isku ogeynaa caawan ku siinayaa.
Haye Marwo, dhib male, waan wada joognaa.
Iminkana meel baan tegaya, ka waray kan baaraleyska guriga jiifiyo gurigaba.
Haye Marwo, aan adiga ogti.
Waa inaan waraaqa si deg dega u soo qaatay intaan laiigu soo gelin. Waxaanoo waraaqi waa maxay? Malaha tan maaha, tanna maaha. Waxaana waraaqasan uga garanayaa tii dhaxalka, waa inaan kuwana ka eegaa.
Allah, aabbo, kalma xafiiskiis maxaa ku dhigay?
Alaaba soo nin kula ballansana, teed kale soo nin kula soo hadlay kuu soo dhan kugu sugaya xafiiskaaga.
Allah aabbo, waan iloobay, laakiin xafiiskayga maxaad igu soo mari weyday?
Oo kaale aabbo, kan manu xafiiskaaga hayn mise waa lagaa wareejiyey?
Aabbo, kan waan ka wareego, mid kale xagganaa jooga.
Haa sax, waan gartay aabbo.
Waayo aabbo, waxaan ku weydiiyey aniga maxaad iga baahnayd xafiiska wata?
Aabbo, odagta kalmacnu baaralays noqdeenu socon karin, saa darteed wuxuu soo darsaday waraaqii dhaxalka iyo kuwii guryaha labadaba, maadaamaanu halkan ku aaminayn.
Aabbo, aniga mar hore maad weydiisa, anaa kuu saari lahay. Suga, iminkana anaa kuu saaraya. Waa kuu waraaqi aabbo.
Oo kaalaanu sunigii kabadhka ka waayay suu uga helaa. Ugu dambeyn waan helay waraaqahan intaasoo dhan raadinayay. Waad mahadsantahay aabba, maanta dhan waxaan sugayay waraaqahan, imikana waan kusii salaamayaa.
Waayo aabbo macan, waan ku jeclay, naftaada ii ilaali.
Amba sidoo kale aabbo. Waar Salmaanow.
Hee Nasteexo.
Kii xuma baaralayskan hawl ka soo dhammaysanayaa, kaalaya caawi.
Haye Marwo, amarkaagaa jirayna mari.
Hayay, soo dabagal.
Wariya ninkaagan hurda kagax hurdadoo soo eeg bal. Waxaan doonay inaad warqadahani saxiixdid, waana warqadihii guryaha iyo dhaxalka oo dhan. Oo kaale wadadiisaaba inaad hantidoo dhan igu saxiixdid. Sugan aqan shaqadaada. War Salmaanow, isa qabo barkimada.
Marwo, barkintaan kuu soo qabtay ma xumee, isaga ninkan waxba saxiixi karayba.
Ma ninkan aad leedahay waxba ma saxiixi karo? Maalin dhowd baan arkay gacantiisa dhaqdhaqaaqsan aqan shaqadiisii. Isa qabo barkimadaadu.
Haye marwo.
Ama waad dhimano kooban kaaga siin, kadibna dhaxalkaaga anaa qaadan, ama aayar baad caafimaad qabay saxiix. Xaasaa kuu diiday bahalo baaralayskii. Hantidaadii dhan kula wareegay, hanti dambad igu hanjabsaa ma jirto iyo xaafadeeda dambad gumaysanaysa. Iminkana kuma hayn karaye, meelaha dadka baaralayska lagu xanaaneen ku geynaya. Waxa alle waxaad guriga igu soo dhex fadhidaa ma jirto, waayo guryahan iyo hantidan oo dhan anigaa iskale. Waxaan meesha kuu geynayna maaha naxariista jacayl aan kuu qabee, waa naxariistaad beriga hore tustay. Salmaanow,
Hee marwo.
waan kuu diray lacagtaadii bernes diyaar. Ninkan waxaan geeninaa meelaha dadka baaralayska lagu xanaaneeye.
Haye marwo, waad mahadsantay.
Iminkana suuli buu u baahan yahay malaha ee qaxeeyo suuliga gee. Walaal ii waran.
Oo fiicane walaal, soo dhowo, maxaan ku qabtaa?
Walaal, bukaankan maalin dhow tolaan idinka soo saaray, shil buunu galay sadooda ogeydeenba. Marka waxaan doonay inaad halkan ku haysaan maadaama guriga juko badan iyo xanuuno badan uu ku dareemayo, wixii qarashana aan diro.
Walaal waa si fiican, laakiin hal mid baan kaaga baahanay. Waraaqahanay saxeex, lambarkaagana bartaa kore, lacagtana halkaa ku dir.
Keen walaalo. Lacagta soo maaha inta halkan ku qoran?
Ha walaalo.
Waan kuu diray walaalo.
Haye walaal, aad iyo aad baad umahadsantay.
Adaa mudan walaalo, iminkana waxaan rabaa inaan ninkayga la sii yara hadlo.
Waa caadi walaal, waad la hadli kartaa waana soo boqon kartaa mar walba.
Haye walaalo. Mid baan kaa ilaaway inaan kuu sheego, shilka aad gashay mid dar Ilaahay muu hayna, anaa ka dambeeyey. Weliba shilkaa maan rabin inaad ka badbaaddo, inaad ku dhimataan rabay, balse Ilaahay baa ku jeclaado kaa badbaadiyey. Iminkana dadka daba timaado kow baan kaaga siinayaa. Weliba haddaan ku dilay cid ala cidiga kaa qabanaysaa ma jirto. Qalbi waxba wasaan kuugu sheegay, iskuna ka ilaali, waan ku jeclahay, mar walbana waan kusoo booqan doonaa.
Awaaxay naafada nagu soo socotaa.
Iska daa, inoo imaadee.
Walaal, waxaa idin weydiiyey Jaamac mee?
Jaamac waxaa kuu dambeeya, adigu yaa tay, maxaanaad ka qarinaysaa?
Waxaan isla qarinaya waxba idinkama geline ee Jaamac meel igu sheega.
Jaamacana sheegiisii safar buu ku maqan yahay, adigu yaadahay.
Waa anigii, ma xasuustaa?
Waa ninkan kuma xasuustee, meesha uu ku cusubiyey miyaad ahayn Kangmac?
Haa dabcan, waa isagii.
Oo Kangmac sidan maad ahayne, ee iminka maxaa kugu dhacay?
Waxa igu dhacay haddaan iminka kaaga sheekeeyo maskaxdaada geli mayso, balse iminka waan kaaga sheekaynayaa, si fiican i dhegeyso.
Bawaayo ku soco Kangmacow, saax baan ku dhegaysanay.
Maalmihii ugu dambeysay aan geerishkiina ka tegey.
Saaxib, arrinkan ku qabsaday waa arrin aad u weyne, sideeba nolosha ugu noolayd saaxib?
Saaxiib, noloshan ugu sheegay waa samari dulqaad. Ee maanta idinkumaan iman inaad sheekada idinka sheekeeyo, ee waxaan u yimid inaad shaqaysiisaan.
Maxaan ku shaqaalaysiinaa? Adigii baaba naafaaye.
Kadaa saa uga hadline Kangmac, anigu aan kula hadlo. Maanta anu shaqo kuuma diidi karo, kumana carin karo, ee shaqooyinka fudfudud baan kuu diranaa.
Wax dhib uma arko, waana shaqaysan karaa. Ee iminka ka war haddaan shaqo galo.
Waa shaqo geli kartaa, iminkana baadadaa inoo soo gog.
Waay saaxiib, aad iyo aad baa mahadsantahay, abaalkaagana ma iloobi doono.